Howlwadeennada xogayuu ugu horeeyo, saxaafadda iyo shaqaalaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore guddiga waa u mahad celinayaa guddiga oo runtii soo shaqeeyey, wakhti badan geliyey, hawl fiicanna soo qabtay. Runtii sidii sanataradii iga horreeyeyba ay sheegeen, wax badan oo awoodda golaha ah dastuurkiisa uusan sheegayn, waxaan ku raacsanahay oo sakigaraynayaa inaynu la sugno inta dastuurku dhammaanayo. Wax ka beddelka hadda ina hor yaal, waxaan qabaa anigu in meelaha yararka ah oo loo baahan yahay lagu soo koobo, oo ah attendansiga iyo maalmaha shaqada. Inta hadda muhimka ahi kuwaas ayay u muuqdaan. Marka runtii sanataradii iga horreeya aad iyo aad u sharaxay sababta aynu meesha u joognaa inay tahay in awoodaha goluhu leeyahay lagu shaqeeyo. Haddana waxa weeye waxay u muuqataa in wax badan la tiray, la tiray, la tiray. Marka waxaan qabaa in meelahaas yarka ah oo ama attendansiga iyo waxyaalahaas inta lagu soo kordhiyo, xeer hoosaadkeedana sidii hore lagu soo celiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.